Maxay ahaayeen? Yaas muxuu ahayd meeshii magaaladii?
Irir.
Irir, ha, waan naqaanay. Yaa Irir Samaalaay. Markaasi waxay gaadhsiiyeen Daahir Calow Sow oo baraha bulshada ka qaylinaya adeeg. Yani marka halkaasi waxaad ku aragtaa sharaf inay dhammaatay, dadnimo dhammaatay, dadkan.
Aad baad abti u mahadsan tahay.
Keenani aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya.
Wallahi Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Maasha Allah. Ya ninkaa meel baanu ka wada nimi. Waa nin Habar Yoonisa. Ya waa nin Habar Yoonisa wey, asal Burco, ma garanaysaa? Maasha Allah, waa tan abtiday, abtiday sii daa abti.
Salaamu calaykum abtiyo.
Aad baan abti kuu salaamayaa, ii waran abtiga Caliso.
Khayr iyo bishaaro abti, aad baad u mahadsan tahay abti. Waxaan halkan ka salaamayaa ninka abtiga ee meesha ka baxay isagana. Halkaan ka salaamayaa.
Meel baanu ka wada nimi.
Hadda waa saas oo waxa weeye dadku horta meel lama kala jiraan ee dad unbaa kala fogeynaya.
Waay.
Kowdhe. Laakiin abtiyo horta inankaa abtigayaan hadalkiisaa rabaa inaan ku socdo wax yar.
Ku soco, soco abti, wado.
Waxa weeye horta anigu wax badan baan soo joogay.
Wax badan baad soo joogtay.
Ree abtiga, reer abtiga, reer Sheekh Isxaaqna weligay waan ku dhex jiray.
Maasha Allah, wado abti, wado.
Waxaana fiican weliba reerka Garxajis ee reer abtigaya waxa weeyaan horta laysma caayo. Waxa weeye horta xoogga iyo cududda iyo maxaan ku idhaahdayay murtida iyo maskaxda reer Sheekh Isxaaq horta waa iyaga, una odhan maayo waa reer abtigaya, runtaan ka sheegaya. Laakiin ilaa iyo waxaan ku idhi 60-kii ilaa lixdan iyo dhowrkii waa la daba socday reerkan Habar Awala. Munaafaqadooda waxay weligood ku dhololayeen oy ku dhololayeen oy ku dhololayeen in reerkan Garxajis aanu meella ka muuqan. Horta nafsi baa dad badan ku dhacay. Dadka nafsiga badani ku dhacay waxaa ka mid ah reer abtigay beesha Garxajis, nimankan Majeerteen iyo xitaa inaga ogaadeena qaarkayo. Maxaa yeelay dowladdii Maxamed Siyaad Barre kolkii la eego reerka reer Sheekh Isxaaq reerka matelayey ee ugu ganacsiga badnaa ee franka fuluuta wax la yidhaahda haystay ee ganacsiga haystay ee ciidamada ugu tirada badan haystay ee waxaan ku leeyahay ee ciidan keliya lama noqda ee ragga maxaan ku idhaahdayay ah generaalada ama sarsare ragga haysta waxay ahaayeen horta reer abtigay Garxajis. Kow, Siyaad Barre calaa kulli xaal waa lala dagaalay, dhibaato uu Garxajis u geystayna lagulama dagaalin. Majeerteen baa horta u horreeyey oo isaga isla Daarooda ayaa ugu horreeyey wixii bilaaba kacdoonkan. Kacdoonka maanta uu Muuse ku faruuriye qaniisanayay leeyahay Siyaad Barre aynu eriyanay, kanaynu eriyanay. Siyaad Barre Haweene ma eriyin, Isaaqna ma eriyin, Daarood baa ka soo jebiyey shashooyinka. Kolkay shashooyinka ka soo jebiyeen Hargeysa iyo Waqooyi Galbeed, kolkii la yidhi nimanka siinayay waxay ahaayeen maraakiib leh ee madaxa leh ee wax walba leh. Yaa ninkii yidhi ka seexan maayo nimankan sidaan u barooranaya dadiga ah, waa inaan wax ka qabtaa. Horta ragga Garxajis bay ahaayeen. Waxaa la yidhi abaal nin galo waa la arkay, laakiin abaal nin guda lama arag.
Nacam.
Wixii horoo dhan waaba dhaceen, boqolkay dhaceen ooba lagaba soo tegay ooba la yidhiba waxaanu dhisaynaa Somaliland. Waa ka lagu qaaday dagaal Cabdiraxmaan Tuure la yidhi nin Tuure noo talin maayo. Anigu waxaan joogay shir ay ku shirayeen reerkan Habarawa.
Waay.
Iyagoonay garanaynin aniga Garxajisi dhalay aan garanayn.
Waay.
Yaa ay yidhaahdeen Habaryoonis hadday madaxa lagu qaado oo reerkan Garxajis madaxa lagu qaado ayaga iyo hooggayaga ee nimankan sidii aanu u curyaamin lahayn aynu ka tashanno.
Waay.
Waa.
Hadday soo baxaan Soomaaliyana way nooga awood badnaayeen, tanna way nooga awood badanayaan, dal iyo deegaan iyo maskax iyo maalna way naga badan yihiin.
Waay.
Waxaa la yidhi ma shalay baa habar walba shalay buu taariikh samaystay. Garxajis nimanka Soomaaliya ugu faranka ganacsiyada badan ee ugu taajiriinta badan bay ahayd.
Nacam.
Maad garanaysaa?
Sax.
Oo xitaa Soomaalida kale kaga horreeyey.
Sax.
Marka waa tii la yidhi nin tuurii talin maayo, Cabdiraxmaan Tuurta dagaalka lagu qaaday.
Sax.
Reerkan Habar Jeclo weligood waa la adeegsanayay, waa shaqaale. Xin waxaa ku jira baab oo reerkan Garxajis ay u qabaan oo nimankaasi ay u adeegsanayaan.
Waay.
Ma garanayaan, waa dad aada u fudud reerkan, hadday ku dhegaysan lahaayeen beri hore heer gaari lahaa.
Waay.
Waxa weeye nimankana u reer magaaleeya munaafiqnimadooda, waxay dhahaan cadowgaa leeyihiin.
Abtiye, adigaa ku haysta shalay.
Waa ka reer abtigay Marya Aloolkii lagu qaaday dagaalkii Marya Aloolka.
Waa kan ka soo baxsaday abtiye shalay, ma oged kuwii ray la soo hadlayey?
Haa.
Soo maad maqlayn?
Waa digjiriin sarkhaabiin oo waxa u taliya habartan ee Sahra Halgan ayaa lacag usoo dirta oo tiraahda amaana Muuse. Habar Jecle waxaa loo kala qaybiyey Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar. Habar Jecle miyada iso miyada reer iska warqabaa? Waa wax waxa ku yidhi sarkhaabiin baa u taliya.
Waay.
Waar nin ilaah baan kugu dhaasheeyey abti, labadii reeree uu ku dhex jiray laleeyahay labadaba dabka ha kala qaadanina, oo nin jooga ee maxaan ku idhahdaa Xarshin sokadeeda iyo shishadeeda uu leeyahay aniga igu siyaasad noqo oo dadka ii laa oo dadka ii dig oo dadka i maxaydaysay ii hogaami colaada aan wado. Yaa shalay toolay ahayd Sacad Yoonis kolkuu kusoo ogeynayay.
Sax.
Sacad Yoonis oo la damcay in deegaanka laga qaado.
Sax. Sax.
Waanu la soconnaa wax walba abtiyo. Marka calaa kulli xaal si walba waxaa la isugu dayay reerkan Garxajis in la curyaamiyo.
Waa gartay.
Kuwan baa loo soo kaxaystay, waata sideedii reer Sheekh Saxaaq dhalay ay ku soo raaceen iyo maxaan ku idhahdaaye Yamyam iyo Qadaadweyn wateene, maxaan ku idhahdaaye ama Ciise ha noqoto ama Gadabiirsay ha noqoto ama wax alla wixii joogay ee Yamyam iyo Qadaadweyn ba isku dhaqo. Waa kuwa loo soo kaxaystay. Waata mid reebtigay laga qaadi waayey. Mid horta waxa weeye Garxajis waa libaax hurda. Waxaan arkayey odaygan aftigaya, ma raba afkaygu inuu gaadhay, Sacad Muuse waa suldaanka, Suldaan Xasan oole baan arkayey. Hadduu kaco ee Habara Wale hadday kacdo waa maroodi kacay oo ma fadhiisato. Waa reerku xaggay taariikhda ka keeneen, xaggay ku fadhiisteen? Garxajis xaggay kaga maroodiga ugu noqdeen oo ugu kaceen? Waa ta iyagiyo waxay wateen oo dhanba laga saaray ee buuraha la saaray, maxaan ku idhahdaa, ku yaalla qaara Etoobiya u galeen, qaara Ciise Muuse iyo halkan iyaga ugu geesinaana meeshii loogeyd baa la Xaggay taa Ogaadeen iyo xaggaa iyo Daaroodkay la degaana geela inta badan ayaa lahaa, yaa lahaa geela inta badan?
Waa gartay.
Ma Habar Yoonis baa lahayd mise Habar Jeclaa lahayd? Yaa lahaa inta badane? Yaa lahaa? Yaa dhalool yahay halkii laga lahaa, ninkii dhalool yahay la lahaa. Ma Habar Jecluu ahaa? Ma wuxuu ahaa Habar Yoonis buu ahaa? Yaa xaggay taariikhda ku yeesheen?
Sax.
Allay Baday bay fadhiyaan, magatuulo yare Allay Baday la dhehe, waa samaali walba laaska lala dhecee. Xaggay taariikhda ku yeesheen?
Waa gar.
Ee maanta Garxajis kusoo kala qabanaye, kusoo neefsanaye, wallaahi waan u adkaysan waaya kolkaan arko iyagoo wax ismooday oo raggii ragga ahaa ee reer abtigay ahaa sidaa laleeyahay oo sidaa laleeyahay oo sidaa laleeyahay. Laakiin hadalka gurtiisa iyo gunaanadkiisu waxa weeye, Garxajis maanta wuu israacay, waanu soo jeedaa.
Sax.
Gacanta abkiyo maanta Dhulbaanta ku dhacdayna gacan Garxajis u socotay ahayd, runta kuu sheegaya.
Wallahi waa runta, waa runta.
Anigu shirarkooda shirarkoodaan tegi jiray.
Taa la iskuma hayo abti, taa la iskuma hayo.
Anigu Jigjigaan joogaa abti, Jigjigaan joogaa.
Taa la iskuma hayo abti. Garxajis waa caqligii Isaaqo.
Abti, anigu Jigjigaan joogaa. Ma garanaysaa ninkan la yidhaahdo, nimankan Cabdilla Sacadee la yidhaahdo ee afka qashuusha lahaa ee wasiirka warfaafinta u ahaan jiray intaanay keensan dameerkan Saleebaan Cali Koore intaanay keensan.
Abti, Abti, kaa iska daayo abti, waa muwaashi abti, waa muwaashi.
Isaga kowdhe, isaga kowdhe, Ramaax. Ramaax. Laba dhe.
Laba.
Odaygan indhaha weersaha leh ee la yidhaahdo buu muxuu ahaa, Boobe, Boobe Yuusuf.
Boobe.
Kowdhe.
Haye.
Kuwo kaleeto oo maxaan ku idhaahdaaye reer sabantarkooda Muuse oo magaciisa iga maqan iminka, waxay Xashin bay waxay Jigjigaysha ku qabsadeen abtiyo.
Hayo abti, waa Sheekh Maxamed kii imika inamadiisa xidhxidhayay.
Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka.
Iyagii baa bahashi ku Iyagii bay ku socotaay, wado wado.
Wallaahi.
Iyo bilaahi iyo tallaahi abtiyo, inaa qof weyn baan ahay oo hooyo weyn baan ahay.
Maasha Allah, abti.
Inaanan been sheegayn, shirkaa in Garxajis dagaal lagu qaado baa loo qabsaday. Kowdhe.
Waay.
In maxaan ku idhaahdayay hubka laga ilaaliyo waaweyn, in laga ilaaliyo ciidanka si tartiib tartiiba looga sahlo, looga saaro, in ciidamada laga curyaamiyo, in dhaqaalaha laga curyaamiyo, in meel kasta laga curyaamiyo ayaa lagu tashaday.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Waa tii lagu bilaabay hablaha xarigga, waa tii hablaha xarigga lagu bilaabay.
Waa garta.
Waa tii maxaan ku idhaahdayay markay mudaharaadeenna dee xabadda sidaa dartay loola adeegsaday, hablahana naasaha laga garaacayay, ninkana xiniyaha xabadda looga soo saaray.
Waa run.
Wallaahi waxay u qabaan nacayb aanay Daarood u qabin.
Sax.
Oo aanay Soomaali kale u qabin.
Sax.
Oo aanay nin kale u qabin.
Sax.
Yaab baa Ilaahay ii keenaa nimankaasi kolkay Jigjiga ku shirayaan. Shir kasta oy galaan Habaryoonis baa looga hadlayaa iyo reerka Garxajis.
Sax.
Siiba khaasatan reerka Habaryoonis.
Sax.
Ayaa looga hadlayaa. Shir kasta oo abti ay galaan.
Sax.
Ma fahantay?
Ha.
Markaa dagaalkan maanta ku dhacay Dhulbahante.
Ha.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi reer abtiga Garxajis buu ku socday.
Sax.
Maad garatay?
Ha.
Laakiin wuxuu yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa diqsiyo urur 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 oo haanbuji. Qadiyadda maanta dagaalkan ee reer Waraabe ku socota ee maxaan ku idhaahdaa ee nimankan ee Ciise Muuse iminka uu Muuse soo hubeeyeyna waa qadiyad kale oo la doonayo in lagu deegaameeyo reerkan ee Habar Awal, deegaamo cusub loogu sameeyo.
Ha. Ha.
Waxaa la yidhi qaylo garbay dhawaysaa.
Ha.
Shalay waxaad maqlaysay in la yidhi ciidan baa la kala dhex dhigayaayo reerku waa inay wada hadlaan, wada hadal.
Waa been weeyaan. Waa been weeyaan, waa isku diris weeyaan.
Waxa lagu wada hadlaa, waxa lagu wada hadlaa, waxa la wada leeyahay, waxa la wada leeyahay baa lagu wada hadlaa.
Ah. Ah. Ayaa lagu wada
Maxaa lagu wada hadlayaa dhulkan Garxajis?
Bal abtiya, Ilaahay baan kugu adigaa ku haystee waddadii aad gurigaaga u maraysay.
Ha.
Markaad hadda gurigii baad u maraysaa lug, maba aha gaadhi. Markaad degto xaggaan guriga ka galaa.
Ha, waa sida, bal adigu ii sheeg.
Cajaayib.
Hadda iminka abti, haye, ku soco.
Ciise Muuse ila soo hadlay abti xalaasha.
Haye.
Waa bahayeeyaday.
Waa sidaa.
Waxay igu yidhaahdeen
Haye.
shirkii ugu dambeeyey Berbere uu nala soo galay
Haye.
ayuu yidhi markaa niman wax magarata ah ayaa mashruucan soo qaatay, shaqo Ilaahay kubani kuwa meesha degaadee, arrinkanina Hargeysu ka socdaa bay yidhahdaan, sidaa aad sheegaysa dee.
May, arrinkan deegaamaysi waxa weeyaan odayga Habar Walla isinka ee Xasan, Suldaan Xasan, waa ka mid weeyaan in dhulballaasi Habar Awali ay yeelato. Abti, ma aha reer kala in yaroo quraato iyo Muusoo keliya maaha, isimadoodaa ka midaysan. Anigaa kuu sheegaya.
Sax.
Jigjigay nimankanu yimaadaan oo sirtoodoo dhan ay taallaa. Annagaa ka warqabna.
Bes abti, soo gaabi haddaba, kayuubay ku jireen.
Ya.
Kayuubay ku jiraan, soo gaabiyo wad.
Waxa weeye marka sheekadii way iga soo dhex gashaye. Dagaalkan marka lagu samaynayo deegaamaysiga way ka siman yihiin isimadooda, isimadooda way ka siman yihiin. Waxaa la rabaa in deegaamaysi hadda nimankan maxaan ku idhahdaa Habaryoonista dega Berbera ya
Ha, dagaal lagu qaado.
Ya.
Dagaal lagu qaado.
Iyagoose waabay kuwaasi waabay hurdaanba, way hurdaan. Waxa weeye maantay waxaa shafka u Berbera.
Sax.
Ya, waxaa shafka u garaacaya waa niman Ciise Muusa.
Sax.
Ma aha Habar Jeclana, ma aha nimankii Habaryoonisna ma aha. Bal adigu Ilaahay baan kugu dheersheeye, ka warran reerkan. Waxa weeye waa geed har weyn oo la harsado, way iska hurdaan. Dhulkoodii ayaa ilaa xitaa iska badaa Berberee Burcaa loogu yimid maanta. Waad ujeedaa, waad ragtaa.
Sax abti.
Ya.
Sax.
Marka ninkani Muuse Ciilqabe iyo reerkooda ciilaniba waxay diyaarinayaan reerkan in taariikh loo sameeyo. Isaaq haddii la yidhaahdo maanta reer Sheekh Isxaaq taariikhda laleeyahay ee ay lahaayeen waa reerka Garxajis. Ma been baanu isu sheegaynaa?
Sax.
Been miyaynu isu sheegaynaa?
Sax.
Taariikhdiiba waxaa la rabaa in burush sidaa la mariyo, burush sidaa in la mariyo oo reer Habarawa la yidhaahdo oo boqortooyo ah la.
Dee miyay dhici kartaa?
Ma dhacaysaa.
Miyay badi ma boodh baa bad qarin kara?
May.
Waa may. Boodh bad ma qarin karo, abtiyo. Marka reerkani ciil ciil ku gaamuray, ku gaamuray, ku gaamuray, oy taariikh yeeshaan. Eeg, hadday gabay noqoto, hadday taariikh noqoto, hadday geel noqoto, hadday maxay haydaysay commercial noqoto, hadday wax walba noqoto, waa reerkan. Hargeysa yaa lahaa? Garxajis baa lahaa. Reerkii Sheekh Madar baa lagu soo dhaweeyey. Haye, maanta waad aragtay Hargeysa waxa iskale ah Habarawal baa meel walba ka yeeraysa. Dhacday. Midda kale, sheekadan Urur Samaale, iminka hooyaday way la fadhidaa, laakiin hooyaday ma ogola inay hadasho. Hooyo, maad hadlin, abtiyo, maad hadlin.
Xirsi Cismaan.
May.
May, may, iska.
Waxay tiri hooyo, hooyo bay tiri, taariikhda 900 oo sano Sheekh Isxaaq oo maanta laleeyahay, waxaan ku idhi waa Irir Samaale iyo dadaan la aqoon. Waxay tiri waa sheeko kaleeto oo diintuba xaaraamaysay. Reerkan wax diinta abtiyo, qof isirkiisii inkiraya soo xaaraan maaha?
Waa xaaraan weeye. Nin nasabadiisii inkiray qof jira maaha de waa Waa garac, abti, waa garac, garac.
Maanta nin Habar
Waa garac.
Miyaanu garac ahayn?
Waa garac.
Reerkii hooyaday habarta dhafooraday haysataa, dhafoorada.
Abti.
Waxay tiri adduunka taniina
Abti, soonigii sanaaray qayliyey.
Haye.
Waanigii u bixiyey Suldaan Weero, ciyaalo weerada maarata xaree Xamar. Marka maaha baan ku yidhi irire waa weero.
Haddana dadka matalaya dameerkaad aragtay ee foosha xun ee duraaga weeg ee hablaha ee Habarawal sidaa aragtay u caayayay ee lahaa waa dhilooyin ee waa kan lahaa hablaha habaryaraha ka caayayay ee dameerkaa ee Hawiyaha uu sheegtay ama ay dhahaan innaga maaha ee foosha xun, kaasi markuu hogaaminayo ka waran, iyo oday yaroo gebigiisuba aad moodo dadkan reer Burundiga ah intay yimaadeen ee Hargeysa kolba meel loola cararayay wax weyn la mooday. Inaa lilaahi. Dee in la jabayba halkaasaad ku garanaysaa reerkan Habarawa magacii Sheekh Isxaaq inay dhulka geliyeen.
Way baabi'iyeen.
Yaa ay baabi'iyeen. Inkastay hadda hooyaday bay leedahay badankoodu waa Oromo, maba aha Sheekh Isxaaq beshi. Yaa. Waxaan ku iri abtii, reerkani waa eedeeyey taariikhdii Sheekh Isxaaq, laakiin markaan kusoo gunaanadaya waxa weye reerka Habar Jeclo.
Ha la hadal, abti.
Habar Jeclooy, ninka caqligiinna ee wax idiin sheega ee sida runtiinnu ku jirto iyo nabadiinnu iyo dhaqaalihiinnu iyo dadkiinnu iyo dhulkiinnu inaad badbaadisaan waa Suldaan Qaal. Isagana dhagahaad ka xirateen oo waad caayaysaan oo waad u soo hanjabaysaan. Dee waa yahay, markii xagga Habaryoonisna dab laydinka aad isaga dhejisaan oo hadda waan arkaya idinkoo Ciise Muusaa dhulkalale, Ciise Muusaa dhulkale kuwa soo galaya oo qaylinaya waan arkaya ee Habar Jeclaa. Habar Jeclooy, xaggaana Dhulbahante ood inan iyo abtiga tihiin ood wadaag tihiin iyo Daaroodoo dhanba, Daaroodoo dhanba. Habar Jeclo intay Daarood la wadaagto lama wadaagto iyo Habar Yoonis intay la wadaagto Soomaali kale lama wadaagto. Gowdhe, marka inaad idinku dab Irir Samaale iyo waxaan la aqoon iyo gurumgurum iyo guruf gaaruf aad kicisaan oo iyaguba wax iskari waayey Urur Samaalaha iyo waxaad sheegaysaan Muqdisho ha xoreeyeeno ha ka qaadeen nimankan maxay gafuurka weyn ee Jakaruurigan Ay ugu gurayaan habeenkii ee iska hablaha ku bahdilaya dariiqyada ee qabsanaya ee magaaladii ku xaaray ee waxaan ku idhi hoogtay ee ba'day.
Amazon. Amazon.
Yaa kuwaa horta ha iska qaadeen iyo nimankan madaxa dadka usoo duufta. Horta kuwa ha iska qaadeen. Nin isaguba tiisii u meella ayaa tiri ii kaalay oo ii imow, adigoo inamadooda yaryar iyo ma xishootaane, inamadooda yaryar iyo hablahooda yaryar ee saqiirada ah ee yimaada aad ku xirayseen calan buluuga bay wataan. Maanta inaad tidhaahdaan ka soo deg
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Inagoo Daaroodaanba afgaranayn kuwa xaggaad ku aftaqaanaa? Maanabadba waa xagee? Waa af Soomaaligee. Marka dadkaana anigu aflagaadayn maya Hawiye, laakiin iyagii baaba toodii u ciibsan, iyagii baa toodii u ciibsan. Marka kuwaa kolkaad u yeerateen Daarood naga soo gaaroy, war Daarood muu iman dooxada, dooxadii Nugaaleed Daarood muu iman? Ma iman. Absada nimanka la yidhaahdo ma iman. Shalay toole waxay doonayeen 18 May inay ku qabsadaan Jigjiga. Agtaynu marinay, abtiyo.
Cagtaynu marinay, waayo nin dhiiggiisii daayo ayaa ku duldaantaynaya Daarood uga duldaantaynaya ee wax xoolo.
Ah, waa khalad weeyaan. Abti Kayuub baa lagu soo jiraay. Waad mahadsan tahay, abti.
Haye, waa ku salaamay abti, aad baad u mahadsantahay abti.
Aad baad u mahadsantahay.
Madaxaan kaa dhunsaday.
Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u mahadsantahay abtiday. Waa geesiyad weeyaan, geesiyad Absame ah. Ya bal waa aqoon-yahankiina aan waraysanno, bal aqoon-yahankii Samaroon aan waraysanno isna. Haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhegaystayaasha.
Maasha Allah.
Dadka iga horreeyay hadlayay, dee tobagana waa la socday.
Haye haye.
Waxa weeye horta dee tobanka sidaad ku soo qortay waa Bishaaro Baadiya arrinkaa gaaro qolada
Iyo dumarkii hadlay, dumarkii hadlay.
Burco Bari. Mushkiladda Soomaalida
Bariga Burco. Bariga Burco, Bariga Burco iiwa ee kala saaraya.
Mushkiladda Soomaalida haysata waxa weeye dhibaatada qofku ama gobol ha ka soo jeedo ama dalkaba ha ka soo jeedo, waxa in la yidhaahdo Boorama ilaa iyo meel walba looga hadlay ahayd. Ma ahayn inay reer dumarka la yidhaahdaan, xataa inay yidhahdaan bay dhahayd gabadhu waa reer Burco. Waxyaabahaase lala yaabo waxaa ka mid ah qolo la yidhaahdo ururka haweenka Habar Awal oo Naw iyo Nagaad la ydhaa, midna Ciise Muuse leh, midna waxaa leh Habar Awal, qolada Sacad Muuse. Kuwaasay leeyihiin noodooda oo idinkaa dumarka matela, idinku xaquuq noo raadiya. Ya waa wax lala yaabo, Naw iyo Nagaad. Wallahi dadka waan ka yaab, laakiin kolley Bushaare Baande de waa gabadh Yurubiyan oo baasaboor British haysato oo haddii aba ku roo yahay adduunyadu dacweysa moogta iskama haysan karaan. Waa xisaab xumada ku dhacday. Inakaahin baa u adeeray. Inakaahin hadduu adeeru yahay, ma isagaa dhoofiyey? Ma isagaa biiliya nolosheeda? Ma isagaa wax ka bedelay? Qof aan qof cadowgaagaa lagu odhanaya adeer buu ku yahay. Marka waa arrin aad u khaldan, inantaasina waa laga gardaran yahay. Balse waxaan yaabay oo ninkayga ah 40-ka sano ku dhow jooga qurbaha, waa markii ugu horreysay ee badhasaabka Xasan Sheekh Maxamuud usoo magacaabay Hargeysa. Ninka ergeyga lagu magacaabo, anu waxaan u haystaa inuu badhasaab yahay.
Sax.
Waa ergeyna Kismaayo ergey ha. Suldaan, waad soo noqotay. Waxa dhacay ma taqaanaa, Suldaan?
Haa.
Waa markii ugu horreysay noloshayda arko badhasaab uu magacaabay Hargeysa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Uu ergey ku magacaabay.
Sax.
Puntlandna mid buu u magacaabay oo ergey ku magacaabay.
Way.
Midna Kismaayo ku magacaabo, waa badhasaabo.
Waa garta.
Badhasaabkii loo magacaabay Hargeysa iyo Saylici iyo wasiirka arrimaha dibadda, ninkii isqaawan jiray South Africa isku qaawan jiray reer Jabuuti iyo Adna ayaa wada socdo xafladii London ka qayb galay.
Way.
Xafladda London ee lagu xuseeyey 18 Maydka.
Haay.
Waxa loo soo diray Saylici oo la yidhi bal adigu Gadabuursiga isku soo ururi.
Way.
Garxajis ka soo qayb geli maaye.
Way.
Badhasaabkana waxaa loo soo diray inuu Habar Gidir iyo Hawiye keeno meesha.
Waa garta.
Marka waa iyo Arab baa ka soo qayb galay, cid kaloo ka qayb gashay ma jirto.
Way.
Caawana meel halkan oo Holan ku taal bay iskugu imanayaan oo way joogaanba.
Waa garta.
Marka badhasaabkan maxaa daba wada isaga arrimaha xafladahaas fargashka u xidhan waa calanka Soomaaliya.
Waa garta. Dee waa badha saabka.
Saacadiisu waa calankii Soomaalida.
Waa soo dhaweynaynaa badha saabkaa Hawiye.
Dee badhasaabku waxaa Xasan Sheekh Maxamuud baa dirto halkii ay tagaanba Adna iyo ma garanaysaa nimanka ninka reer Jabuuti isqaawiye South Africaanka oo eg.
Haye.
Maxamuud Ciise Kayd la ydhaa.
Haye.
Dhalasho waxay haystaan Jabuutiyaana iyo dhalasho Faransiisa.
Sax.
Isaga iyo Adnaba.
Sax.
Markaasay haddana ka doodayaan Laascaanooda ka war.
Waa khalad wey.
Nationality Soomaaliyeed ba ma haystaan.
Waa khalad.
Waa tii halkaa ka sheegtaa tidhi xataa anigu diinba ma haysto, diintaydu waa Muslim iyo Kristan bay iskugu jirtaa.
Waa gartay.
Wataa idaacadaha ku jirta ilaa anagu kaba. Markaa qoladan xataa ay la shirayaan Christianity-ga wuu la joogaa barasaabkuna.
Waa gartay.
Laakiin anu mid baanu sheegayaa, ninkan Muuse Cabdikhalad xisaabku ku dhacay.
Haye.
Waddanka Ingiriiska ee adduunka oo dhan gumaystay, meesha dagaalkii ugu dheeraayo oo abid gala taariikhda, dagaalkii ugu dheeraayo oo abid galo, Daraawiish bay ahayd, 21 sannadood
Waa gartay.
ayuu la dagaalamayo. Maxaa diyaarad kula dagaalamay? Kama dhacda meel kaloo adduunka kamay dhicin.
Nacam.
21 sannadood.
Sax.
Muuse Bixina wuxuu ballan qaaday dagaal socon doono weligiiba aan istaagayn.
Waayi.
Daraawiishina kacaawo dhasha, wallaahi wuu dagaalami doonaa 21 sana. Ma noolaanaya 21 sano dabadeed Muuse Bixi.
May.
Ma nool 10 sano dabadeed ma noolaanayo.
Hay.
Laakiin inanka Dhulbaante ee dhasha 15kii sane Laascaano jooga, kuwii dhashay baa dagaalamaya.
Qoryaha sita, nacam.
Oo caruura dhalaya.
Waa run.
Oo markaa ma dagaalku ku baaqu yidhi wuu soconaya? Ma wuxuu u malaynaya dagaalka Ingiriisku uga tegay Dhulbaantu uga haajiray ayuu isagu guul ka gaadhaya?
May, ha ka yaabin.
Niyo waxa weeyaan xisaabta caqli baa lagu daraa.
Sax.
Dhulbahante wallaahi taaka inaanay ka qaadin. Isagu wuxuu yidhi intay taaka maqan tahay. Dhulbahantana waxaan hubaa inaanay taaka ka qaadin, waayo waxa keliya yaqaanaanba waa dagaal.
Sax.
Waxay ugu badisaa waa dagaal. Hadday cid ay la dagaalamaan waayeen, iyaga isdilaan.
Waa run.
Laakiin annaguna waanu ku garab taagannahay, guulaystaanu leenahay. Barasaabkaa loo soo magacaabayna waxaan leenahay cadaalad samee oo u samee Dhulbahante iyo
Ilay gobolladii waqooyi oo dhan baad barasaab u tahay.
Haa, wuu la socdaaba.
Aad baad u mahadsan tahay, abti.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Raggeedii. Wallaahi waa cajaayib. Marka waynu aragnaa de, waynu aragnaa ina Bixi isagaa dagaalkan wada, isagaa wada dagaalkan Abaryoonis iyo Ciise Muuse, maamulkanaa wada. Ciise Muusena way noo sheegeen, Ciise Muuse way noo sheegeen. Ma garanaysaa? Ya waa soo dhaweynaynaa barabkaas, barasaabkaas gobollada waqooyi loo soo maray ee Hawiye. Sidaa uu ninka Samaroon kuu sheegay, cadaalad samee. Cadaalad baa lagaaga baahan yahay, cadaalad baa lagaaga baahan yahay inaad cadaalad samayso oo aad cadaalad samayso oo aad cadaalad u samayso. Ya inaad cadaalad u samayso ayaa lagaaga baahan yahay. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay way soo geliyay saaka, aan idiin sheegaya dagaalkaa iyo degaankaa iyo waddadaa la degayo ee nimankaa Habar Yoonisee milmay iyo mujrimkaahin oo wareegaalaysanaya oo qurunkiisii iyo qashaabiirkiisii la wareegaya in sidaa maanta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Aad iyo aad baan ku salaamay suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa miskiinka ilaahay kula soo hadli jiray.
Godo.
Niyahow, maanta dhowr qodob baan doonaya inaan ka hadlo.
Ka hadalaabti.
Miskiinka ilaahay Garxajis weeyaan.
Waa garta.
Marka waxa meesha ku jirtay Habar Yoonis, waxa meesha jirta niyahow, waxaynu ka hadlaynaa inan dad baa lagu xidhay, waxaana lagu xidhayaa maxaad wararka xaqiiqada u qoraysa? War cidna qofku biniaadanka Ilaahay markuu abuuray xorriyad buu abuuray.
Nacam.
Xorriyaddan inuu qofku ka hadlaana isagay mujtamacay anfacaysaa, mujtamaca islaamkaabay anfacaysaa.
Nacam.
Haddii dadkii la dulaysto oo xorriyadda ay u hadli waayaan, in marka dambena diintooda wixii la doono inta laga sheegay iska aamusaanay fitaanla noqdaan baa suuragala.
Waa siday tahay.
Oo diintoodu ay baabaado.
Nacam.
Marka xorriyad in laga hadlaa waa diinta in laga hadlo.
Nacam.
Qof kasta oo xorriyadda ka hadlaa waa qof diinta Ilaahay u gargaara.
Sax.
Ninka ka aamusa ee aan xorriyad ka hadal ee dulmiga dhegeystaana waa fitaalka ku nebigu ku sheegay oo kale.
Waa gartay.
Nebigu wuxuu ku yidhi, war suuli buu ku yidhi, dulmi haddaad aragta buu yidhi gacantaada ku suuli, haddaad ku suulin weydo maalinkan maanta af ku suuli, af haddaad ku suulin weydo ka haajir oo qalbiga ka nac buu yidhi.
Sax.
Marka waa ummadda islaamka ah.
Dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Taamaruuna bilmacruuf wa tanhawna cala almunkar." Ummadaha kale waxaa idinka karaameeyey runtaa sheegaysaan buu Ilaahay yidhi, oo waxa wixii saxana waa sheegaysaan buu yidhi, wixii qalad qaladana waa iska qabanaysaa. Intaasu haddaanay idinku jirin buu yidhi, waa idin afgambiyi laaba.
Sax.
Marka midharkeennaa runta iyo xaqiiqada iyo diinta ku hadlaya ee xaqa sheegaya ayaa Ilaahay ugu gargaaraya ummadda.
Sax.
May garatay? Alaysa minkum rashidun, rashiid waa kii lahaaye, miyaanu idinku jirin dad idin digaa? Miyaanu idinku jirin?
Sax.
Marka waxaa meesha taala inantaa xaqdaraa lagu hayaa, xaqdarrada ha laga sii daayaanu leenahay. Dadku xorriyad baa loogu raggii mujaahidiintii SNM ee dowladdii gacaanka la galay dagaalka runtii waa la ogyahay, waayo badankoodu way dhinteen.
Waa run.
Calooshooduna nadiif bay ahayd.
Waa run.
Oo intay rag islaayeen bay heshiiyeen.
Waa run.
Qofka haddaad tiraahdo waxaasuu igu sameeyey, War Ilaahay miyaanad aaminsanayn?
Waa dee naagnaag.
Qofku hadduu wax kugu sameeyo iimaan yeelo oo aaminsanow Ilaahay ku abuuray inuu hadhow maalinta qiyaamo idinkala xaqaadaayo. Ridi gees ka riday buu qof yidhaahdo waxaasaa laygu sameeyo uurka u buka. Waa qof aanu iimaankiisu horta dhammaystirnayn.
Nacam nacam.
Oo iimaanlaawo weeyaan, iimaanlaawayaasha uu la sheego weeyaan.
Waa run.
Markaa kaas waa bilaa iimaan.
Sax.
War qofku wuxuu doona hadduu kugu sameeyo, khaaliqaa idinka la gar qaadaayo.
Nacam.
Ninna nin kale xaqiisa lama tegayo.
Nacam.
Qiyaamaha rigi gees ka riday bilaahi u kala xaqaadaya, iska daa bilaadano.
Nacam.
Taas waa taa. Tan kale ee doorashadan sheegaya, doorashadan waddanka markii horeba dagaalka waxaa loo gelay qolada Laasacaanood, waxaa lagula dagaalamaya reality-ga. Markaynu taabanno xaaggan Xajis xusbigiisa uga codayseen ayaa lagula dagaalamaya. Isaga iyo mucaarad bay ahaayeen Dhulbaanta.
Waay.
Wadani bay aad u sharaxeen.
Nacam, oo waa ka soo baxay.
Waxaa xabadda loogu bilaabay Maxaa annaga nooga raacdeen?
Sax.
Indha la'aan iyagoo ku socda oo dee qofku meeshuu u dooroon buu raacaya.
Waa run.
Marka qofku bilaadankaaba, xayawaankaaba qofka nasteexa bida xaggiisa u durka.
Nacam.
Bal bilaadan Ilaahay abuuro qalad iyo sax garanaya ka war.
Sax.
Marka waxa meesha ku jirta, maxaa u taageerteen baa lagula dagaalamay xisbiga Wadani.
Sax.
Taas ha la ogaado, ayaa Dhulbaanta lagula dagaalamay.
Sax.
Welina xabadda way dul joogtaa oo lagu hayaa, laakiin aakhirka iyagaa ku guulaysanayo, xaq bay ku dagaalamayaan.
Sax.
Sababtaa dhulkoodiina way ku dagaalamayaan, cirdigoodii iyo hablahoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodiina way difaacayaan.
Waa gartay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Taasuna waa taa. Tan Garxajisna waxaan leeyahay, warni ahaw, berigii hore waddanka idinkaa u baxay oo dowladdii kacaankii ummadda Soomaaliyeed oo dham intay la dagaalantay, idinkuna hormood baa ka ahaydeen.
Sax.
Qofkii waqooyiguna eriyada Garxajis buu ugu badnaayoo laga dagaalamayay xuduudkii eriyada oo baabuurtii borog ahayd iyo wixii oo dhan.
Sax. Sax.
Raggii waan dagaalanay annagu Garxajis haddaan nahay, caloosheeduna waa nadiif oo ummadda Soomaaliyeed waxba uma qabno.
Sax.
Cafallahu cama salaf.
Sax.
Marka wixii ina kala gaadhay hayna kala gaadhaan.
Sax. Wuu ka go'go'aya. Ha.
Sorry, waxaan ku idhi raalligaaw.
Waay.
Gool baa soo yar dhex galay.
Sax.
Waxa meesha ku jirta mustaqbalkaa laga wada hadlaa. Waa iminka wixii aynu ku dagaalanay waan ku dagaalanay, maxaa inoo danabay ummadda Soomaaliyeed wax ku noqonaysa? Caqli fayow oo shaqeeya ayaa wax ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed oo u taliya oo yidhaahdo: "Warni ahaw, dhibaato waxba inooma ahayn, ilmaheenna iyo mustaqbalkiisa maka wada shaqeyna."
Sax.
Marka taasaan kaga baxay. Tan kale ee Garxajisna taasaan kaga baxay, in runtii dee ay wadanko dhulkooda inay xoraystaanoo systemka Laascaano daraf bay ku taallaa, laakiin Garxajis dhulkiisu isagu dee caasimadiina uu ku yaallaa, gobollada kale ee Somalilandna way u badan yihiin.
Waa run.
Marka haddii ayagu dulmi jira suuliyaan, dee waxay kaga ajar badnaanayaan dadka kale systemku halku fadhiyay ka suuliyeen dulmiga.
Waa sax.
Ummadda haddana lagu soo dabaalayaa, mar labaad lagu soo dabaalaya cadaaladnimo.
Sax.
Soomaalina waxaan u sheegayaa, waynu ku wadaynaa nin kastoo keligii taliyay markuu qabsado, haddii ummaddu fahmi weydo, futadaynu rogaynaa si kuwa kale soo socda hadhow aanaynu ugu kibrin.
Sax. Sax. Sax.
Dadka Soomaaliyeedna inta badan xorriyadda u dagaalama oo dad xorriyadda u dagaalamay u badan yihiin.
Sax.
Uma dagaalamaan waxyaabo kale.
Sax.
Xorriyad bay ku ayay jecel yihiin inay ku noolaadaan.
Sax.
Iyo ine qofku inuu xorriyad ku noolaado.
Sax.
Markaa ummadda Soomaaliyeed waxa wadi kara nin sasabo oo idhaahdo: "Walaal, walaal, raalli ahow, walaal." Iyagaaba wada siyaasiyiina.
Sax.
Shacabka Soomaaliyeed waa wada intelligence, waa dad aad u maskax badan runtii.
Sax.
Ee maskaxdooda si qaldan looga faaidaysto, qabyaalada lagaga faa'idaystay.
Sax.
Haddii dadka inta si wanaagsan loo xukumo, walaaltinimadooda iyo aragtidooda iyo rayadooda la fushan lahaa, runtii ummadaha adduunyada ugu waxay noqon lahaayeen ummadaha adduunyada ugu baradheereeyay noqon lahaayeen.
Waa run.
Itoobiyaanka imika waxaa laynagu dhahdaa waa 70 milyan. Maaha. Soomaalida maskaxdeedii markii lalaga yaabay ayaa la yiri Etoobiyaan way qabsan. Etoobiyaanku waa meelaha hadday ugu bataan waa 60 milyan. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu si aanan qabsan u badiya bay yidhahdeen qoladaa gaaladu.
100 jeer
aynu u badino yaa.
100 jeer baynu ka badanay, waa been la geliyey suuqa.
Gaaladaa u fikirtay oo tidhi Itoobiyaanka badiya saanay Soomaalidu ugu soo duulin, way qabsanaysaa oo aad bay u maskax badan tahay.
Waa run.
Gaala ay nala dagaalanto, xaggii maskaxda ay nagala dagaalanto. Caalamkoo dhan baa dagaal inagula jira. Inaguna kii Ilaahayna abuuray deriskeenna ahaa baa laleeyahay Daarood iyo Hawiye. Wargaalku kuma kala jecla, labadiinuba waa laa ilaaha illa Allah baa haysataa.
Waa run.
Ma garatay?
Sax.
Kan gaalkaa waxa kaaga ajar badan kan walaalkaa ee Soomaaliyeed ee shahaadanaya ee ilmuhu dhalaa hadhow muuminka uu noqonayo.
Nacam.
Arrinkan kale ee lagu mashquulsanaa maalmahan ee Adna Aadan arrinkeeda haddan wax ka yara taabto, runtii horta dee diimaha Ilaahay wuu soo wada diray.
Sax.
Islaamkana inay rumeeyaan buu soo wada diray diimaha.
Sax.
Laakiin diinta islaamka ee rasmiga ah ee Ilaahay uu ugu dambaysiiyey xaqiiqdana ahi waa diinta muslimiinta, muuminiinta ee maalinkan maanta islaamka weeyaan.
Sax.
Isku midna maaha diimuhu isnasaqeen.
Sax.
Marka diinta rasmiga ah ee in Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ina diinallah, yani ina cinda Allah, ina suuraddiibaa suuraddii sheegaysay, yani islaamkuunbaa diina oo imka maalinkan maanta lagu dhaqmaya waa taa runtii. Adna Aadanna halkan wax kala tawliya waxaan odhan lahaa qofku dadka islaamkii waxa wanaagsan inay tarmaan hablaha yareed jaamacadda ku ururisay ee ciyaalka ah hala guursada, intaad Ilaahay ka cabsooto guursada dheh, taasaa waajibkaa saaraya adigu inay islaam soo kordhiyaan, sababtoo ah yuhuudduna taranta muslimiinta iyo muuminiinta way neceb tahay. Maalinkan maanta muslimiintuna taranta islaamka way ku farxaan. Hadday Hargeysana waa meel lagu dhintay weeyaan, waa meel guurkii naagtii lacag lagu xidhayo oon la guursanahayn. Xamar waxay kaga wanaagsan tahay runtii aad baan $10 haddaad ninka u dugeyso, $10-kaa waad ku guursan kartaa Xamar.
Sax.
Laakiin Hargeysa oo haddaad tidhahdo war afar fatxa qaado iyo maabuuka Xamar leeyahy, ninka Hawiye Ilaahay jannada gal baa aakhire ka odhanaya. Inantaadii ina fidna ku dhacdana waad ka hortagtay. Nin Soomaaliyeed inuu sina ku dhacna waad ka hortagtay. Jannada iska gal. Waxaas islaamana waxaa sabab noqotay inaad tarmisee. Jannada gal baa Hawiye ka odhanaya.
Sax.
Kaysaama dee meelu tegaya anuu ka war uma hayo. Kaysaam meelu tegayo war uma hayo markuu inantiisii lacag ka dhigay.
Sax.
Sababtoo ah inantuba maalintii 13 gaadhaa Ilaahay waajibkaaga dhigay inaad masaajidka yabooyso, tii ma jirto lagama yabooyo.
Sax.
Waxa meesha taalla habeenkii sina hadday gabadhu ku dhacdana adaa lagu qorayaayo, aabaheed baa loo qorayaa sinan oo la odhanaya maalinta qiyaame waxaanoo sina adaa geysta, sababtoon u geystay waa maxay? Sababtood u geysatay waxa weeyaan baa la odhanaya waajib baa ku saarnaay, maxaad masaajidka u yabooyin?
Sax.
Fargal baa lagu yidhi ku bixi fargal.
Sax.
Ama aayad qur'aana ku bixi baa lagu yidhi.
Sax.
Arrinka kalen ka hadlayaa waa Cali Khaliif Galaydh, ninkii la odhan jiray, nin aad u maskax badan buu ahaa, Allah u naxariistay, nin dakaabi u ahaa.
Sax.
Inankiisuu yidhi intuu Minnesota ka keenay waxaa dhegeysan jiray barogaraamadu qabtan aad u dhegeysan jiray, nin maskax badan oo haloodhaalayaal badan buu ahaa.
Sax.
Geelayna halkan maray buu yidhi, inankaygii baa yidhi kulula kulula meeshu aynu marayna. Markaasuu yidhi waryaa war geelayni baa halkan maray oo aan ku qasbanay inaynu marnee aynu marno halkan.
Sax.
Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa war waddanka systemkiisii waa la qalday ee isaaqan xalaasha ahow dib aynu waddanka intaynu u toosino. Hadday military nagu noqonayso oo inaynu qori ku xorayno, waa inaynu qori ku xorayno baayinka meesha taale. La hadalnay hadalnay hadal waxba ku qaadan waayey. Qaniye qaniya kaa goysay baa Cali Khaliif odhan jir. Qaniye qaniya kaa goysay waa runtii.
Waa runtii.
Qafaalasho haddii qof la qafaasho waa inaad u qafaashataa aduna. Ilaahay baaba qur-aankiisa ku yidhi inta lagu sameeyo in leeg samee buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Laakiin dadkuna fataaliin bay noqdeenoo mid kastaaba inta wax lagu sameeyo iska aamus.
Sax.
Fataalkana lagama xishoodo oo isagunbaa ku baabaa. Marka dambe karaamu noqdaa.
Sax.
Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi inta lagu sameeyo in leeg samee buu ku yidhi, xadgudbin laakiin.
Sax.
Marka waxaan leeyahay war imaanan ku daalnay hadale oo hadal ku daalnay, dee aynu ummadda xoreynaynu jihayno aynu xoreyno waddanka Oo nadiifino aynu systemka caadigaa ku soo celino.
Sax. Waa sidaa. Sax.
Marka xaqa inaad sheegtaan waad sheegta xaqa Ilaahay jazaaka khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Gidigeen ba adeer, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Inta Ilaahay agtiisa ka qoranina waa inta xaqa ka hadlaysa oo rajisgaraysan.
Sax.
Inta kale meelo kale Ilaahay ugu talagalay oo naari ugu horeyso.
Sax. Sax.
Marka khayr baynu isku ogaanayna.
Aad baad mahadsantahay, aad.
Inaynu runta sheegno.
Sax.
Salaamu calaykum, waa mahadsan.
Calaykum asalaam waraxma. Ninkaasina waa ninkaa, ninkaasina halow. Ah, waa lagu jiraa isug.